Saakay waxaan dareemaynaa haddaan nahnay xaafadda Qoryacad farxad aad u ballaaran. Waa waddadii saddexaad oo hadda saakay shucuurteeda uu laami uu ka soo dhadhamayo. Laba laamiyoo hore awal waan haysanay, saakana waxaan dareemaynaa laamigii saddexaad in waddadiisii ama nidaamkiisii la bilaabay. Maamulka aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay hayaan iyo nidaamka ay hayaan dowladnimo. Run ahaantii waanu la shaqaynaynaa haddaan nahnay dadweynaha reer Puntland ama dadweynaha reer Qardho si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waajibaadkana saaran xaqa maamulkeeda iyo nidaamkeeda waxa weye Ilaahay baa gudi kara. Waxaana soo dhoweynaynaa saakay shaqada aadka u quruxda badan oo ka socota xaafadda Qoryacad. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynanayaa maamulka degmada oo hawshaan bilowgeedii, dhexdhexaadkeedii iyo dhammaadkeedii intaba haddaba waxa weeye bilaabay. Waa soo dhoweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Siciid Ogaali, degana xaafadda Xorgoble, gaar ahaan aagga Khulafaa. Waa soo dhoweynaynaa dowladda hoose inay maasaaka fudho waddooyinkii, waana ku faraxsannahay inaannu helno maamul dhallinyaro ah oo noo shaqaynaya sidii loogu talagalay noogu adeegaya, furaayana dhulkii waddooyinka ay baabuurta iyo gaadiidku isticmaali jireen, dadku isticmaali jireen, ay ka furaaneen wixii qashinkii ku goonaa, xeryihii ku goonaa, in ay si mutadawacnimo ku jidho, kalsooni ku jidho, udhimri ku jidho inay saaka u furaaniin. Waa kusii bogaadinaynaa. Intan iyo in ka badanna waa rajaynaynaa insha Allah inay u qabtaaniin xaafadda Xorgoble, gaar ahaan aagga Khulafaa oo biyo aad u fariisan jireen, inay biyihii hore u fariisan jireen ama maarayn u keenaaniin iyo systemka hore ka duwan insha Allah waan rajaynaynaa. Waana wixii loo doortay insha Allah aanu maalinta dhan qoraxda ugu taagnay, aanu codkayga u dhiibanaynay. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa, waana u bogaadinaynaa inay shaqooyinkan iyo shaqooyinka badan bay u qabtaaneen magaalada ay loogu doortay qof iyo codka loogu doortay. Insha Allah waana soo dhoweynaynaa.
Waxaa dowladda hoose ay ka howlgashay magaalada degmada Qardho runtii shawaaricdii aadka u xirnayd oo maanta dowladda hoose ay furtay runtii oo ay juhdi ku bixisay. Waxa weeye waddooyin waaweyn oo xirnaa si hatana dhaan taaganahay oo kale. Runtii waxay ahayd waddo aad u xiran oo biyuhu markay soo maraan biyuhu ay fadhiisan jireen. Waxa weeye gawaari rafaad ay ku qabtay, isku socodka runtii aad rafaad ay dadku aad uga caban jireen runtii, oo maanta waxa weeye Ilaahay solonsiiyey oo waxa weeye tadxiye ay sameeyeen oo soo baxeen oo waxa weeye ilaa saaka qoraxda u taagnaayeen. Runtii aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha degmada runtii iyo dhammaan nin walba waxa weeye ka qayb qaatay shaqadata inuu fusho. Runtii aad baan ugu mahad celinaya haddaan nahay odayaasha xaafadda iyo aqoonyahanka xaafadda degan. Runtii shaqadata runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waxa weeye shaqada aad maanta wadaan waxa weeye ha ka daalinina. Waan dareemaya culays yaa iska jira oo maanta nin la yidhi waddadaada la furaya oo lacag ha bixin oo shilin aan laga qaadin oo waxba aan la weydiin, yaa oday waddadii baa lagu qurxinaya baa waxa weeye baa hadalla ka yimaadeen sidii la sheegaayo runtii. Marka already waxaan leeyahay taas inayna jabin, soo garamayso, waa shaqadii laynii doortay, soo garamayso, ummaddaa inaad u shaqaysaan. Waxa weeye nin walbo shaqadaa maanta quruxda badan aan ka mahad celin wax weyna ka mahad celin maayo runtii. Marka already shaqadaa maanta aad u qurux badan runtii aad baan uga mahad celinaya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.